8-dii bisha Agost ayuu Zakir Naik khudbad ka jeediyay gobolka Kelantan ee dalka Malaysia. Arrintaasi ayaana dareen qowmiyadeed ka dhalisay dalkaasi. Naik ayaa yiri dadka reer Malaysia ee aaminsan diinta Hinduugu waxay ra-iisul wasaaraha dalkooda Mutahir Maxamed uga daacadnimo badan yihiin ra-iisul wasaaraha Hindiya. Qiyaas ahaan dadka reer Malaysia ee aaminsan diinta Hinduuga ayaa bulshada ka ah 6%. Bulshada asal ahaan Shiinaha kasoo jeeda ee dalka Malaysia u dhalatay ayaa iyagana 20% ah, wuxuuna ku tilmaamay inay marti ku yihiin dalka. Kadib markii xayiraad lagu soo rogay, Naik ayaa soo saaray war qoraal ah oo uu raaligelin ugu bixinayo hadalkiisii, wuxuuna sheegay in si kale loo macneeyay. Sida aada la socotaan, maalmihii u dambeeyey waxaa laigu eedeeyey inaan cunsurinimo ku abuuray dalka. Dadka i dhaliishan waxay isticmaaleen ereyo si gaar ah loo soo xushay oo macnihii ay xambaarsanaayeen laga weeciyey, islamarkaana waxyaabo aan jirin lagu daray. Maanta ayaan booliska u caddeeyay meeshaan arrintaasi ka taaganahay. Waxaa murug igeliyey in arrintan oo dhan ay sababtay in dadka aan muslimiinta ahayn ay u qaataan inaan cunsuri ahay. Cunsurinimadu waa camal shaydaan, aad ayaan uga soo horjeedaa sida qur-aankaba ku qoran, waxayna arrintaasi liddi ku tahay wax kastoo aan u taaganahay ka daaci muslim ahaan, ayuu hadalkiisa ku daray. Muna Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.